Waxaa ogtihiin dalka Soomaaliya inuu hadda baryahan leeyahay doorasho aadaya, inkastoo anigu aanan rumaysnayn inuu doorasho aadi doono oo aan, maxaa la yidhaahdaa, isheeg aysan kooxda maxaa Cabdullaahi Farmaajo hogaamiyo aysan doorasho ogolayn. Hadday dhigaanna ay noqonayso mid ay ayagu ku shubtaan oo ay ku soo baxaan. Wax kale oo ay rabaan ama wax kale oo ay doonayaan haba yaraatee ma jirto. Wax kale ay raadinayaan ma leh. Doorasho ku shubashaa ayay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen. Waaya, qaabkee loogu shubanayaa? Qaabka lagu shubanaya waxay tahay in ayaga iyo Al-Shabaab ay iska kaashadaan sidii xildhibaano Maxaa Cabdullaahi Farmaajo taageersan ay u soo bixi lahaayeen. Waayo, sidaad la socotiinba, 4tii sane Maxaa Cabdullaahi Farmaajo joogay, Shabaab dalka ayagaa ka telinaya. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynuhu iskaga magacawnaa, qofkay rabaan bay dilahayeen, meeshay rabaan bay weerarhayeen, deegaamo ay horay looga saaray bay dib u qabsadeen. Waxay ka dadkii canshuur ayay ka qaadahayeen. Canshuurta Maxaa Cabdullaahi Farmaajo qaado iyo midda ay qaadaan Shabaabku way isla ekaayeen, haddii aysan badnayn midda ay Shabaabku qaadaan. Magaalada Muqdisho raboortka ay qoreen, maxaa la yidhahdaa, ishak UN-ka, waxa uu ahaa in 36 milyan ilaa 40 milyan ku dhowaad ay ka qaadaan ganacsatada gobolka Banaadir. Maxaa Cabdullahi Farmaajona Beyle siduu sheegay 42 milyan, 40 milyan ayaan ka qaadnaa ayuu yidhi. Waa garateen soo maa? Marka yacni waxaa la rabaa marka odayaasha, waad maqasheen, odayaal badan baa looga yeeray. Tusaale ahaan, odayaal badan ayaa waxaa looga yeeray meelaha ay Shabaabku ka taliyaan, odayaal kaabaqabiilaha, odayaasha soo xulhaya xildhibaanada waa loo yeeray. Waxaa la yidhi xildhibaanada annaga a idiin keensano ayaad, haddii Ilaahay kuu ron yahay, dooranaysaan, haddaad diidaan waa laydin dilahaya. Waxaan ognahay annaga, tusaale ahaan Galmudug oo kale, xildhibaano badan, odayaal badan ayaa looga yeeray Xarardheere oo tageen. Qaarkood badan masawiradooda ahaynaa ayagoo calankii madoobaa uu gadaal ka suran yahay oo calankii madoobaa ay hoos fadhiyaan oo is soo xaadiriyey. In yar maahana inta kale ee gobolka Mudug ee Galmudug ku nool way tageen, qaas weliba gobolka Mudug ah u badnaada. Waa garateen soo maa? Waxayna u tageen inay danaha Shabaab ay ka shaqeeyaan ayay u tageen. Waayahay, marka saddexda gobol maamul goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, maamulada ka jira Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay weli taageersan yihiin. Waxba yaan laydiin sheegin, laydin dhihin waa la heshiiyey, waxba yaan laydin dhihin, maxaa la yidhahdaa, ishag madal qaran baa la sameeyey. Dal waxaan waa iska formulo, waa formulo la rabo in lacagtii international community ay diideen lagula soo baxo. 90kii milyan ee doorashada loogu talagalay ee la xanibay ayaa la doonayay in lagula soo baxo oo lagu indhasarcaadinaya international community-ga, oo la rabay inay maarata isha international community-ga lacagtaas ay soo qaataan, lacagtaas si ay u soo qaataan. Okay, lacagti waa la ogolaaday, waa la soo daaray, laakiin Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo ninka la yidhaahda Cali, maxaa la yidhahdaa, isha Lafta Gareen waxay u shaqeeyaan weli Farmaajo u shaqeeyaan. Weli Rooble weli wuxuu u shaqeeyaa Farmaajo. Wax iska bedelay haba yaraatee ma jirto. Dadka mucaaradka ahaa markii ay ciidamadii Badbaado Qaran yimaadeen ayaa waxaa la yidhi ama xoog meesha laynkaga saarayo, adinka dhanba meesha aad ka baxdaan siyaasadda, saaxada siyaasadda aad ka baxdaan. Turubkii baa la gediyey, waxaa loo gediyey in laga dhigo, maxaa la yidhaahdaa, waa la heshiiyey oo kale laga dhigo. Waataad og tihiin heshiisyadii lagala, qodobadii lagala waxaa ka mid ahaa in aan wixii dhacay cidna loo qabsan karin, oo ciidamadii, maxaa la yidhaahdaa, Badbaado Qaran, saraakiishii gadooday iyo ciidamadii gadooday inaan la taaban karin, oo xuquuqdooda aasaasiga ee ciidan iyo darajadooda iyo shaqadoodaba aan la faragashan karin.
Waad ogtihiin durbo waxaa bilowday liis dheer in lasoo saaray askartii dable ka bilow ilaa iyo generaal, wax alla wixii galay ciidamadii Badbaado Qaran in la yidhi shaqo joojin baa lagu samaynayaa, in la yidhi nin walba issoo xaadiri oo goobaha imow oo xeryihii iyo meesha aad ka tirsanayd imow, haddii aad imaan weysana xuquuq iyo xaq malid. Ninka marka taliyihii shalay uu ku gadooday xero ugu tegahaya waa ninma ilaa ninka askarigaa markuu yimaado, askar waa naqaanaa, amar qaadaa lula digtoonow, hubka dhig, baqaarka ku xaree, halkaasa haddii Ilaahay kuu ron yahay soo istaagaysaa. Haddii la rabo waa lagu dilhayaa, haddii la rabo waa lagu cayrinhaya, haddii la rabo waa lagu, maxaa la yidhahdaa, isheg, shaqadaa lagaa cayrinaya, waa lagu casaarahaya. Qorshaha marka wuxuu yahay maxaa yacni Biixi taliyaha ciidamada lugta liisku soo saara waa ogtihiin, heshiiskaas waa la buriyey. Waxaad ogtihiin in la laayay dhalinyaro oo ciidamada Haramcad ka mid ahaa oo wiilkii inta la dilay lagu soo, maxaa la yihahdaa, lagu tuuray qashinka. Waxaad ogtihiin in haddii Ilahay ku ruan ciidamada militariga ka mid ahaa la qarxiyey oo la dilay oo si toosa loo dilay, kuwo badan in hanjabaad loo soo diray. Waxaasoo dhan waxay ka soo horjeedaan heshiiskii lagu gaaray in la heshiiyey oo aan cidina dad wax u raacin. Horena waa idinkugu sheegay, waxaana yidhi inta taliyaasha Farmaajo uu magacaawday ee asaga u shaqeeya ay joogaan, dalkani amnina lama helahayo, heshiisna ma dhacahayo, Farmaajona ma tegahayo inta Fahad Yaasiin joogo, inta Biixi joogo, inta Odowaa joogo, inta uu joogo Xijaar, inta uu joogo midkii asluubta joogay ee Xasan Sheekh xabadaynayay taliya xabad, maxaa la yidhahdaa, daba ka geliy ma joogaan. Because sababtu waxay tahay awood buu dalka ku haystaa, dhaqaalihiina wuu haystaa, ciidamadina waa haystaan. Sidaasuu marka wuu rabaa inuu ku afduubto, haddii Ilaahay kuu roon yahay, isheeg, doorashada ku afduubto. Hadda maalin dhow ciidamo ayaa Dhuusamareeb laga dejiyey. Maxaa ciidamada Dhuusamareeb loogu wadaa? Ciidamada laga dejiyey ma ahan ciidamadii loogu talagalay doorashada. Ciidankii loogu talagalay doorashada ee isku dhafka ahaa, ee booliiska ahaa, ee AMISOM iyo booliiska laysku dhafahay weli lama samayn, weli lama samaynin, weli arrintii lama xalin, maxaa la yihahdaa, Gado, weli arrintii, maxaa la yihahdaa, Somaliland si fiican looma xalin. Weli waxaa lagu jiraa in ay, maxaa la yihahdaa, Farmaajo oo shaqadiisi sidiis u wato. Awooddii waa wareejiyuu yidhi, wax uu wareejiyey male. Taliyaasha ciidamada maanta kama amar qaataan Rooble. Hadday ka amar qaataan liis ma soo saareen ninka la yidhaahdo ishag, ma soo saareen Biixi oo ma yidhaahdeen, maxaa la yidhahdaa, taliyaal ciidan ha laga qaado xilka, kuwo kale hala casaaro, kuwo kale shaqada ha laga joojiyo, kuwo kale xuquuqdooda ayay ku weynin karaan. Xuquuqdana ciidanku wuxuu ku weyn karaa in ciidanka ninka ku jira ay maxkamadi xuquuqda ka qaado oo dembi uu ku caddaado, dembigaasna ay maxkamadi ku soo caddayso, markaas ayaa xuquuqda laga qaadi karaa. Nin taliyaa nin xuquuq kama qaadi karo, nin taliyaa nin xuquuq kama qaadi karo. Sharci darrada dalka iyo dowladnimada lagu tumanaya ayay ka mid tahay oo kooxda Maxamed Cabdillahi Farmaajo ay samaynayo. Waayahay, xildhibaanada aan ka hadalno, maxaa la yidhahdaa, Galmudug iyo xildhibaanada aan ka hadalno Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada aan ka hadalno isheg Hirshabelle, way qoran yihiin, waa qoran yihiin, waa la soo gudbinayaa. Nin walbaba ninkii lagu bedeli laha waa qoran yahay. Sidaasay ku imaanayaan, sidaasay Farmaajo ku dooranahayaan, dib ugu dooranahayaan. Farmaajo fadeecadaha hadda ku soo baxay ee uu iska indhatirhayey ee UN-kii soo saareen ee ah in ilmihii askarta ahay ee uu qaaday, ee uu sida tuuganimada sharci darrada ku qaaday, ee Eritrea lagu geeyey, ee waalidkood iyo ayagaba loo sheegay in Qadar la geyna lasoo tababarhayo, in ay ka qayb qaateen dagaalkii Tigreega ka dhacay sanadkii hore, inay ka qayb qaateen xasuuqyadii laga geystay gobolka Tigrinya, in ayagii la laayay oo la xasuuqay, in ayagii qaar, maxaa la yidhahdaa, rahmad ahaan loo haysto, in ayagii ay qaar firxadeen oo ay ilaa iyo haddeertaan sida aan wararka ku helayno qaarkood ay soo gaareen ismaamulka Soomaalida ee Jigjiga oo ay ku xiran yihiin, qaarkood lagu xiray oo la amray in jidadka loo galo liyu boolisyada oo la qabto ciidamadaas firxadka ah ee kasoo gadoodahay, kasoo baxsanahaya xeryihii iyo buurihii cidlada ahaa ee saxaaraha ahaa ee Eritrea ku yaalay ee la geeyey. 2 sano 3 sano ayaa la qarinayay. War waalidku intaasoo sano ay mudaaharaadahayeen, war nala hadla, war wiilashayada aawe, war ciidan boqolaal gaarahaya oo dal dibaddiisa lagu soo tababarahayo. Horta sideedaba waa qalad, haddana aan laga warhaynin, haddana wasaaradda gaashaandhigga ay iska warhayn.
Oo taliska ciidanka booliska uusan ka warhayn, oo nabad sugidda ay leedahay kama warhayo. Ciidamadaas qaabka ay ku baxeen waa qaab musuq maasuqa oo tuuga iyo qaab lagu gadanayay oo ilmahaas lagu qamaarayay ayay ahayd, ama dana siyaasadeed lagu fushanayay. Way dhacday, waa la fushaday danihii siyaasadeed. Maxaa ka hirgalay? Waxba kama hirgelin. Aawa wiilashii dhallinyaradii? Aawa hadda intii nooleed? Maxaa loo soo celin waaye? Kuwii dhaawacmay maxaa loo keeni waaye? Wixii dhintay waaba dhinteen, wixii maxaa la yidhahdaa lumana waaba lumeene. Kuwo waxaa la sheegaya ay maxaabiis ahaan Canfarta u haysato oo ay dileen, oo qaarkood ay videoyaal ka soo duubeen oo ay ku baabi'iyeen, maxaa la yidhahdaa, dhulka oo qaxaraha ay qaxarka ay degan yihiin. Dhalinyaro 17 jir, 18 jir, 19 jir oon dal aqoon, oo tababar fiican haysan, oo aan jihadu meel ka jirta la aqoon, oo moobilada laga qaatay, oo aan cunto fiican la siin, oo maxaa la yidhahdaa tababar aan sida ciqaabtii oo kalea, haddii Ilaahay kuu ron yahay isha la siiyey, oo kabacdina dagaal aysan dhulkiisa aqoon oo cimiladiisa aqoon oo dadkiisa aqoon oo afkiisa aqoon la geliyey. Waxaasoo dhan Farmaajo waa iska dhegatiraya. Farmaajo waxay isdhegatirkaas weligiisna isku dhegatiraya waxay ku tusaysaa inuusan dal iyo dad midna ka naxaynin. Keliya waxa uu rabo ay tahay dalkiisa, macnaha isha kursigiisa inuu ku joogo.